Mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaay waddanka Koonfur Africa ayaa habeenkii xal ahaa waxay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa. Sida warbixinta tani oo noogu soo diray wariyahayaga Idris Gowre.
Afyeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaankiisa ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano, culimaudiin, ganacsato, odayaal ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay xubnaha ka socda baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland.
Bulshada halkan joogta waa bulshadii uun dalkan Soomaalida oo u ahayd waxgaradka, indhaha u ahayd weeyaan, ooma kala harin. Marka kulle waa kala qaadanayna wixii warbixinayo dee su-aalo iyo wixii aan isfarayno, laakiin soo dhaweyntaasa waxaa la qabaa soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Khayrna waanu rajeynaynaa haddaad naga gartaan calankaas oo uun baanu annagu rajaynaynaa inaad dalkii naga geysaan. Warmada halkaa joogta calan halkaasoo u surnaayo, annagu waxaanu la tagnay oo markaasaan barta kan horta bal horta kaasaanu ka nimi, kii baanu rajaynaynaa, waa nala soo faray, war hoy aan ka shaqayno wax weeg inaad naga qaadaan, wixii kalena waynu isugu imaanayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, soo dhawaada.
Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa soo qabanqaabayaasha xafladdan lagu soo dhaweynayo madaxdan sharafta nooga timiday waddankeenni. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta aan madaxeeda isugu nimid. Intaas kadib, muhiimadda la isugu yimid ama kelmaddu waa soo dhoweyn. Wixii intaas dheer waa marka uun madaxdu ay noo waranto wixii akhbaaraada aan kala qaadanno, wixii su-aaloo warkeeda nooga baxaan wax ka dhihi doonaa. Laakiin muujinta dadka meesha fadhiyaa waa Soomaali ka timid waddanka Soomaaliya oo isku dhafa, ma aha keliya dowlad goboleed. Marka soo dhoweyntuna waa ka midaysan yihiin insha Allahu, codku waa wada soo dhoweyn, waana idiin mahad celinaynaa waqtigiina.
Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda sharafeedda ee ka socota maamulka ee Jubbaland ee matalaysa golaha baarlamaanka iyo guddoomiyahoodii. Waan uga mahad celinayaa safarka dheer. Kasoo dhawaadaan leena, horena waa idiin soo dhaweyn, haddana soo dhawaada.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran halkaan uga soo jeediyo jaaliyadda reer Koonfur Africa. Runtii in badan baan maqlaynay dad Soomaaliyeed oo lagu meeshaan usoo doontay nolol iyo nabad in ay dhibaato badan ka soo gaarayso. Runtii aad baan ugu calool xumaanayna arrintaa meesha ka dhacaysa. Waa ognahay dadna inuu dhimanayo oo la dhacayo, dadna uu faa'iidayo, waa ognahay. Dowladda aad martidii ku yihiin oo idin martigelisayna oo calankaas iska leh, runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Raggan na casuumay, annaga runtii iskama imaanin, casuumaad baan ku imaanay. Annagaana rabnay, codsannay in aan walaalaheenna siday u nool yihiin, wixii dhibaato ah oo ay qabaan inaan soo aragno. Annagaa codsannay, waana la ajiibay, waana la marti qaaday. Waxaa kaloon aad noo farax geliyey Soomaalinimadiina. Runtii Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxyaabaha aad maqashaan ee Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo hebel iyo leenleyntaas waa wax aqalka hoose ah, hoos miiska hoostiisa waa, laakiin calankaasa naga dhexeeya, kan Soomaaliya kaasaa ka dhexeeya. Madaxweynena waxaa u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Iyadoona ugu dambeyntii qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankaani ay su-aalo weydiiyeen xubnaha ka socday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Baarlamaanka waxaan weydiinayaa, waxay dhaheen dowladdu waxay dhisan tahay Jubbaland 2 sano bar. Jubbaland ma aha Kismaayo keliya, maxaad u xoreen waysa gobollada kale, meelaha beeraha jiraan aan dhaqaalaha ka heli leen dhaqaalaha maxaa loogu jiifaa? Ciidan waa la haystaa oo Kenyaati ka mid ah, Soomaaliya oo joogto, waay loo xoreen lahay miskala Kismaayo nagu filan.
Planka oo.
Istiraatiijiyada haddaan la samayna waa soco weyna aan roorna inuu naga naqato marnaba dadaalka iyo jindiga aan soo marnay. Waa lagu jiraa balaankaas, waa socdaa. Kismaayo kaliya laguma eka, maamulada iyo dowladda dhexe ee central governmentiga iyo maamuladeedaba go-aan waxaa la qaatay midaysan oo loogu gogol xaarayo in dalkii la xoreeyo. Annaga meeshaan waxaan u nimid inaad xoreyntii aqligii, maskaxdii, aqoontii Soomaalinimada meeshaan ku jirtay inaan meesha la tagno. Waa la xoreynaya.
Idris Guure, Kalsan TV, Koonfur Afrika.